Kulanti wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Iiraan oo qorshaynaysa maalmaha soo socda inay weerar ku qaado xarumaha militariga Israa'iil iyo weliba goobo kale oo muhiim u ah xukuumadda Israa'iil. Xog xasaasi oo arrintaa ku saabsan ayaanu idinkula wadaagi doonaa qeybta hore ee barnaamijkan. Waxaase xusid mudan Ruushku inuu haatan diyaar u yahay, haddii Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil ay isugu tagaan, inuu soo ruqaansado, taas oo la saadaalinayo in ay noqon karto bilowgii dagaalkii saddexaad ee adduunka. Qaybta dambe ee barnaamijkeena saakana waxaa ku daawan doontaan muuqaalkan. Hagaag daawadayaal, waa koox cusub oo ayagu markaas ka dhiidhinaysa waxa ka dhacaya marinka Gaza, kala soo horjeeda weerarada arxan la'aanta ee halkaa ka socda ee sababay 33,000 oo Falastiiniyiina oo 75% sida UN-tu ay sheegtay iyo hay-adaha xuquuqul insaanku in ay markaa halkaa lagu dilay. Gruubkan xog fara badan ayaanu idinkaga haynaa iyo muuqaallo la yaab leh qaybta dambe ee barnaamijka. Daawadaha u dayma la'aanin. Waa 11-ka bisha afraad 2024-ka. Saaxiibayaal, halkani waa Brit Somali TV. Magacaygu waa Cabdixafiin Maxamuud Jaamac oo barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Mar kale ciid wanaagsan inaad ku ciideen ayaan rajaynaynaa meel kastood caalamka ka joogtaan. Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, sirdoonka Maraykanka xog laga helay ayaa lagu sheegay in ay Iiraan ay qorshaynayso maalmaha soo socda, wiig iyo maaha iyo laba iyo maalmaha soo socda, in ay Iiraan qaado weerar argosi ah oo ay Israa'iil la beegsanayso xarumaheeda militariga iyo goobaha muhiimka oo ah xukuumadda Israa'iil intaba. Daawada, waxaa xusin mudan Iiraan inay haysato hub ama misaylo meel kasta oo Israa'iil ka mida gaaraya, sida warbaahinta kala duwan ay sheegayso. Si kastaba ha ahaatee, warbixinta ayaa waxaa lagu yidhi Iiraan waxaa suurtagala inay laba tilaabo midkood qaado. Waa mida inay Iiraan ay ciyaarto tactic horey usoo ciyaaraysay oo ah markaas kooxaha proxyga ama kooxaha ay taageedho, sida kuwa Ciraaq ka dagaalama, Xuutiyiinta, Nasrullah iyo kooxdiisa Xisbullah iyo weliba Xamaas, in ay markaas ay hub ku harqiso oo markaa Israa'iil lagu weeraro. Taas waa wax la yaqaano. Taasna ma aha waxa aadka loogaga baqanayo ee Israa'iil ay ka seexan laadahay. Ee waxay tahay arrinta muhiimka waa qodobkan kale oo ah Iiraan markii ugu horreysay inay fagaaraha soo istaagto oo ay ka dhabayso inay aargoosanayso oo madaafiicda ay haysatay masaylada ay Israa'iil hoo bariiska tiraahdo. Mayo may kana ayaa la yidhi. Waxay kaloo u furan ayaa la yidhi oo suurtagala inay samayso inay diyaaradaha cidu aysan wadinin ee droneska loo yaqaano markaas ay ku weerarto Israa'iil. Weerarkan ayaa la rajaynayaa in uu maalmaha soo socdo dhaca, sida sirdoonka Maraykanka warkooda lagu yiri. Idaacadda Bloomberg ayaa waxa uu warramay habeenkii ah Arbacadaha ee lasoo dhaafay dhowr xubnood oo xog ogaal ayagoo u ah arrimaha sirdoonka Maraykanka iyo weliba Israa'iil oo macluumaad fara badan ka haya weerarkan Iiraan ay qorsheynayso, diyaar garowga Maraykanka iyo Israa'iil ay ku jiraan, ay markaas doonayaan inay kaga hortagaan iyo wixii la gudboon ay samayn lahaayeen intaba. Mas-uuliyiintan idaacadda la hadlay oo magacooda la qariyey ayaa sheegay in ay mas-uuliyiinta sirdoonka Maraykanka iyo Israa'iil ay markaa isla rogrogayeen: Iiraan ma waxay isticmaali doontaa misaylada qaaliga oo dhaqaalaha fara badan oogaga baxay, mise tilaabo kale ayay qaadi doontaa? Goormay qaadaysaa iyo ma soo weerar tegi doontaa iyo lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa in la isku xarga goosto oo la isku dhammaado. Qolo walba waxay miisaamaysaa meesha xaaladdu ay dhici karto, waxa ay awood haysato ayaa la miisaamayaa. Oo sababtu waa maxay? Xamaas oo kale ma ahan Iiraan, Labnaan oo kalena ma ahan. Waa dowlad awood fara badan leh, hub fara badan haysata. Haatan weli waxaa lagu soo warramayaa hubkeedii iyo madaafiicdeedii iyo sirteedii meelo kala duwan inay ugu jiraan, oo haddii meel laga beegsado markaas goobaha kale ay u badbaadi karaan. Si kastaba ha ahaatee, arrintaas ayaa sirdoonku isla rogrogeen ayaa la yidhi Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaana la sheegay Iiraan inay ka go'an tahay in ay markaa locationada ama goobaha muhiimka ee militariga iyo xukuumaddu ay ka dhaqdhaqaaqdo ay la beegsan karaan. Reportkan ayaa imaanaya ama warbixintan ayaa imaanaysa xilli xasaraddu cirka ay isku shareertay kadib markii Israa'iil ay weerartay toddobaadkii bishii soo dhaafay dhammaadkeedii Qunsuliyaddii Iiraan ay ku lahayd magaalo madaxda dalka Syria ee Damashq, ayaa lagu yiri warbixinta, taas oo lagu dilay sarkaal sare oo markaas ka tirsanaa ilaalada kacaanka. Iiraan ayaa wacad ku martay inay aargoosan doonto. Su-aasha isweydiintana waxa ay tahay, haddii Iiraan ay weerarkaa qaado oo dagaalka uu markaas uu u dhexeeyo Israa'iil iyo Iiraan iyo Maraykanka, dagaal saddex geesood ah, Israa'iil iyo Maraykanka oo isku dhinac ah iyo Iiraan oo gooni ah, tallaabada Ruushka uu qaadaya waa maxay? Dadka ka faallooda arrimaha militariga waxay leeyihiin waaba fursaddii uu sugayey ninka la yidhaahdo Putin, maadaama reer galbeedku ay hubeeyeen, hiil iyo hool la garab istaageen Zelenski. Haatan waxaa muuqata, ayay leeyihiin, in uu markaas Ruushku uu hiil iyo hoo uu garab ku siinayo Iiraan, dushana uu ka daawanayo si uu markaa uga argoosto reer galbeedka hubkii ay siinayeen Ukraine oo ciidamo fara badan loogaga dilay, khasaaro weyn oo lasoo gaarsiiyey, inkastoo aynu ognahay in ay Ukraine in badan oo ka mid a dhulka u dhigay. Daawadayaal, waxaa kaloo xusid mudan xogeeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka inuu sheegay saacadihii lasoo dhaafay haddii Iiraan Israa'iil ay Iiraan weerarto inay Maraykanku uu Israa'iil si hagar la-aan u garab istaagayo. There's no surprise there. Ra'yigiina iyo fikirkiina la wadaaga. Ma dagaalkii saddexaad ee adduunka ayaa la galay? Dadka qaarkood waxay leeyihiin waaba lagu jiraa, laakiin waxa uu ku socdaa xaraaradiisa ayaa aada u hooseysa, laakiin mar hore ayuu bilowday mise haatan ayuuba bilaabanayaa si dhaba? Iiraan tilaabaday qaado ayay ku xiran tahay. Waxaa kaloo, daawada, xusid mudan, Iiraan madaafiicdan qaaliga hadday dib u dhigato, aysan kusoo weerar teginin oo dagaalku uu bilowdo, waa laga burburinaya. Marka ma in laga burburiyo oo ay sugtaa, maadaama dhaqaalo fara badan iyo maskax ay ka gashay, mise waa inay ku weerar tagto? Iiraan maxaa la gudboon? Ra'yigiina iyo fikirkiina saliimka ooda ka soo qaada. Haatan, daawadayaal, waxaynu u gudbaynaa xubin kale oo muhiimadeeda leh. Boqortooyada Ingiriiska waxaa ka hana qaaday dhaqdhaqaaq la magac baxay Youth Demand, dhalinyaradu waxa ay doonaysaa ka dhiidhinaysaa, oo hoos yimaada groupka ayaga ka horreeyey ee la yidhaahdo Palestinian Action, falcelin iyo taageero Falastiiniyiinta. Meel walba ayay tagaan, weliba xarumaha waaweyn ee hubka sameeya ee gacansaarka la leh Israa'iil, sida warbixintu ay sheegtay, ayay albaabada goynayaan, gidaarkadona rinji ayay marinayaan casaan ah oo ka tarjumaya dhiigga qubanaya. Qaybta koowaad ee muuqaalka nala daawada iyo waxay dhallinyaradanu samaynayaan. Halkani waa wasaaradda gaashaandhigga ee Boqortooyada Ingiriiska ee bartamaha magaalada London ku taala, sida warbixinta lagu sheegay. Daawasho wacan. Waxa yaraan kuu soo celiyo. Kuwaanu hadda waxa ay taagan yihiin xarunta xisbiga mucaaradka ee shaqaalaha ee Labourka la yidhaahdo. Looxa ay wataan ama marada ay wataan waxaa ku qoran labada xisbi ee Boqortooyada Ingiriiska ee Toryga iyo Labourka la yidhaahdo. Kulligood labaduba waxay ka siman yihiin, ayay yidhaahdeen, xasuuq ka dhan reer Falastiin, oo ama xisbiga mucaaradka ahow ama kan talada haya ahow, nooma kala socna, ayay leeyihiin. Waxa dhacaya marka aad daawatid, ayay leeyihiin, oo labadooda midkoodna ma uusan oranin Israa'iil waxay samaynayso waa xasuuq, laakiin waa ka xunnahay waxa dhacaya, shacab baa baaba'aya, cuntaha loo geeyay, ayay leeyihiin. Dhallinyaradan waxaan ayay ka cabanayaan. Dadkan waa laga haybaysanayaa, laakiin haddii ay yimaadaan dabadbax dad muslimiina oo cabaayado iyo gar leh, saxaafaddu siyaabo kale ayay u qaadaa dhigtaa, codkoodana lama maqlo, inkastoo waayahan dambe ay saameyn weyn yeesheen. Laakiin kuwaanu waa milkiilayaashii waddanka, waxay garanayaan goobaha ay doonayaan inay markaas ay ficiladan oo kale ka geystaan. Isla mar ahaantaasna waa movement maalin walba soo badanaya. Markii ay xafiiska xisbiga shaqaalaha Labourka oo dadka soo galootiga in badan u codeeyaan, inkastoo haatan ay sheegeen inay cawda u jarayaan, gaar ahaan kooxa muslimiina ayaa sheegay inaysan Labourka taageeri dooninin, oo laga yaabo haatan inay jagada qabsadaan. Kolley waxaad arki doontaan iyagoo albaabaday ku garaacayo, codkiina baadi goobaya. Idin malihin Brit Somali TV haddaan nahay, xisbigan u codeeya, kana ka codeeya, go'aankaas idinkaa leh, codeeya, halaydan maqlayaanu leenahay. Sida haye haye. Dhalinyaradan gidaarka ka boodaysa waa fit weeyaan, waa dhalinyaro yar yar ah oo markaas jirkoodu dhisan yahay, rag iyo dumar bay isugu jiraan. Waxaa moodaa in lasoo tababaray, waa qaalmo roganaya.
Wasaaradda gaashaandhigga halkan sida videogan ku qornay xaggiisa hoose. We cannot confirm, obviously. Xataa keliya maaha, cid walba ayay leeyihiin. Calankii Falastiin ayay wataan. Goobaha ayay tegayaan, sidaas ayay meel walba ka samaynayaan. Dadkii waa isku socon la, xarumo muhiima ayay tegayaan, fartiin ayay dirayaan, gidaar walba khadaas cas ayay marinayaan oo ay uga turjumayaan dhiigga shacabka reer Falastiin ee bermagadada. Mothers, children, dadka waaweyn ayay samaynayaan. Haatan xarunta laftigeeda gudaha ayay u gelayaan, oo markaas waa tii markii hore idin tusaynay, gudahana saas oo kale ayay yeelayaan. Meel kastoo ay tagaan waxaa muuqata, daawadayaal, shacabka reer Falastiin in markaas ee bermageydada ah, niman hub wata iyo kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa hooyooyinka iyo maatada dhibaatada haysata inay la daqlanayaan kuwa cadcad iyo kuwa madow iyo kuwa brownka, cid walbaba ay leeyihiin looma dul qaadan karo, magaceena laguma samayn karo, xukuumaddeena qeyb kama noqon karto, waa inay joojiyaan waxa ay wadaan. Haddaba daawadayaal, qaybahan oo kale ayaa ka mid ah. Dadku way soo badanayaan saacaddu saacadda ka dambaysa. Aanu dhegeysana waxay leeyihiin. Dadka midaysan oo waxay yidhahdeen dadka midooba, halku dhagooda dadka midooba mar walba waa kuwii guulaysta oo gacanta sarraysa yeesha. Waxaynu ku midownay, ayay leeyihiin, inaanu garab siino dhallinyarada, dadka shacabka ee reer Falastiin ee dhibaatada intaa leeg ay soo gaarayso. Ra'yigaaga hoos nagula wadaag.
Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loodiruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub.